Bismi illahi raxmaan raxiim, salaatu calaa sayyidina sal allahu aleyh wasalam. Kullu nafsu daaqatu mowt, waa la wada dhimanaya. Waxaan leenahay Cumar Ilaahay jannada ha ka waraabi subxaana wa tacaala, inaga samari iimaan naga siiyo. Waan ogahay jannaduu gelaya biidnillahi kariim, leanna waxaa nin muumina oo is ilaalin jiray, afkiisa carabkiisa ilaalin jiray buu ahaa. Cumar wuxuu ahaa nin macallin buu ahaa, wuxuu noqday diblomaat buu noqday, safiir buu noqday, wuxuu noqday wakiilo baarlamaanku galay, wuxuu noqday wasiir khaarijiyu noqday. Wuxuu ahaa Cumar, Ilaahay u naxariistay, iyo Ismaaciil Cali Abokor, labadii nin ee SN bilaabay ba ahaayeen, saraakiishii u horreeyey nimankii diray ba ahaayeen, haddaynu taa ogeyn. Taas waa tii markii dambe la keenay in lagu xukumo dil. Wuxuu ahaa Cumar iyo Ismaaciil Cali Abokor labadii nin ee kacaankii Afweyne beenbeentahaa cagaha u taagay, ninkii Jaamacatu Carab geliyey buu Afweyne, calanka saaray Soomaaliya Jaamacatu Carab. Abaalkiisu wuxuu noqday markii dambe uu cuna iyagii. Waxaan leenahay tacabkiisii maanta yaan la khasaarin, isna Ilaahay aan u ducayno jannada ha ka wareeyo, ergaanu dhahay. Innaguna wixii tacabku sameeyey, SNtu sameeyey, maanta aynu ku naaloonayno yaan la khasaarin. Waxaa halkan iyagan ka tacday laba nin oo kale oo dhintay, Doctor Aadan iyo caaqilkii magaalansa suldaankii Idhacase, iyagana Ilaahay jannada ha ka waraabe. Saddex nin baa inaga baxay maanta qiimo leh, saddex ba Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga. Ninkaas waxaa ninka uu dhalinyartii ugu caqli badnaa buu ahaa, weliba ragga maskaxda wadan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kan le uu sheegaya madaxweynaha iyo dowladda hoose, bal isku tagoo xabaalaha weyn ee ilana siiyey ee dad ku tabarcay, bal waddadaa laamid ah soo dhammaystira. Waddadaas maanta waxaan isku abilgaraynayaa, way fogaatay meeshu, waa xabaalo qurux badan, dhul fiican baa la siiyey. Laba ajar bay leedahay, kii ajarkii waddada iyo kii xabaalahay leedahay. Waxaan ku leeyahay labadaa nin, midna meeyarka yahay, midna madaxweynaha yahay, ee reer Hargeysa weliba, waxaan leeyahay waddadaa dhisan leh waddada taasaan iska codsanaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.